Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaba asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya haala. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan, welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna bolo fortina odaygu in badan waa maqnaase, maanta waa is haynaa. Waxa ay soo kiciyey la jan dhaafay oo heestiisa ay soo gashay Ismaaciil Aarka. Bal halkan aynu isla eegaynaa khaamihiisa asxaabta qaaliga. Bal aynu isla daawano heestan sa loo soo qaaday heestan. Dad badan baa waxa kugu waaray Ismaaciil Aarki baa soo galay la soo hadlay asxaabta aan isku xidhanna xagga telefonka khadka aan ahayn. Bal aan isla eegno. Walla oo bille oo talle, horta ninka waxaa ku jecelahay isteelarnimada iyo iyadoo dhuun la hayo ayaa waxaa lagu darsaday. Dadka qaar Ilaahay soo wada raaciyo isteelarnimada meelo. Horta heesta waxaa duubaya Cabdiwaasac baa duubaya. Cabdiwaasac waa nin aada u da'yar oo cameraman oo heesaha duuba, oo haddana la odhan karo hijin 100 sanaa baa saaran, si qurux badan u duuba heesaha adiyo goraale aadka u quruxda badan leh. Haddaad akhrido qofka duubaya isaga ugu badan hawraar. Markaa bal aynu isla eegno Ismaaciil Aarku kaba sport soo cadcad, surwaal jeemisa iyo jaakad iyo garamad cad baa khaamaha jeeb baa gacanta lagula jiraa. Bal ka soco, ka soco.
Sida ubax manlo midabsami qurxoon, naf mulkiday qalbiga maankana hadegto rajadii mugdi.
Sida ubax manloo midabsami quruxloo, naf mulkiday maankana naf mulkiday qalbiga maankana degto. Ya inanta haddii la yidhaha qalbigaa degtay iyo waxbaad u eeg tahay, hawsheedu waa dhan tahay. Hablaheenna wax lagu ammaanana faraawil iyo dahab iyo dheeman iyo magaranaysa ayaa ugu qurux badan iyo deegaan. Markaas tani deegaanka ka turjumaysaa, deegaanka udgoonkiisa iyo quruxdiisa.
Iyo madmadow tirto, noloshana macaan ka dhigitay macaan. Sida ubax manlo midabsami qurxoon.
Sida ubax manlo, manku waxa weeye waa wax udgoon, galoolku ka baxa geedka la yidhaahdee. Markuu mankaasi baxo haddaad ag marto waxa soo saba 10 dhalo cadara meesha lagu jibiyo. Haye.
Naf mulkiday qalbiga maankana degto, rajadii mugdi.
Ninkan labadii shay ugu waaweynaa buu isu raaciyey: naf mulkiday qalbiga maankana degto. Waa labadaba hijiina waaweyn, waa garbogoskii iyo hijiinkii, ma garatay? Labadaba way degantii buuri. Haye, ka soco.
Rajadii mugdi iyo madmadow tirto, noloshana macaan ka dhigitay macaan.
Mugdigii nolosha iyo mugdigii tirto, noloshana macaan ka dhigtay macaan. Intay labada hijiinka iyo garbogoskaba intay degtay noloshii bay iftiimsa, macaan indhaha horey shiday. Ya heestan ereyadeed waa 100% laxanka saaran oo laxa macaan, codkii Ismaaciil Aarna oo ku dhaca.
Manfaciyo dawo amiirkay hagaa.
Anfac iyo dawey miirkay hagaay. Yaa ilaaha, hindidu halkaa waxay ka tiraa dibkeedonajane dilna sanam ama Shaarukhan ka lahaa. Haye.
Haddaad maalmaha umaciinistiri ka mashquulsanaa kuma ogana, maantaba naftan ka maarmi kari.
Haddii aan maalmahan kaa mashquulsanaa oo ku mooganaa, maantaba naftaan kaa maarmi karin. Falaysa minak wartani waa Ingiriis. Ingiriis baa beri qabsaday Somaliland muqasho. Waa sidii Ingiriis oo kale way qabsatay. Ninkan heesta macnihiisa laga sheekeynaya waa nin ay gabadh magaras meel walba ka qabsatay.
Manfaciyo dawo amiirkay hagaa, haddana maalmahaad umaciinistiri ka
Haddaad maalmahan u miciinis tiri. Haye.
Mashquulsanaa oo kuma oganaa, maantaba naftan ka maarmi kari.
Oon macnihi anugu kaa mashquulsanaa oo ku mooganaa, maanta naftaan kaa maarmi karin. Oo meelaha ka yidhaha falaysa mina waxba lagama qabo.
Muuqsanay haddaan dunidoo dhan maro, waa maba nuucinan misaalka helaa, waa maba nuucinan marley kula sim.
Muuqsanay haddaan adduunka oo dhan maro, Waa mamnuuc inaan misaalkaa helaa. Haye.
Waa mamnuuc inaan kula meel dhigaa, waa mamnuuc inaan maankaba gashaa, waa mamnuuc inaan misaalka helaa.
Waa mamnuuc inaan misaal ka helaa, waa mamnuuc inaan kula meel dhiga, waa mamnuuc inay maan kaba gashaa. Gabadh kale inaan adiga ku dhaho way ku eegtahay ama way ku dhigan tahay, haadhe, waa mamnuuc uu taagay. Haye, waa wada mamnuuc.
Waa mamnuuc inaan marley kula simaa, waa mamnuuc inaan kula meel dhigaa, waa mamnuuc inaan maankaba gashaa. Muuqsanay haddaan dunidoo dhan maro, waa mamnuuc inaan misaalka helaa.
See loo muuqsanay, sida loo geynayo oo quray loo soo gelayo ya ninkani teembada ogol maca. Haye.
Waa mamnuuc inaan marley kula simaa, waa mamnuuc inaan kula meel dhigaa, waa mamnuuc inaan maankaba gashaa, waa mamnuuc inaan misaalka helaa, waa mamnuuc inaan marley kula simaa.
Wallah wuu ku raaxaysanaya heesta. Horta in badan buu maqnaayo, jibbe iyo xas buu la soo noqday mogta. Waa mamnuuc inaan milaalkaa helaa, waa wuuba maba joogaba ya. Gabadh baa waxaa ku jirtay waxaan ay dumarku jirtaan waliba nabiga ay muuqdo ma joogaba.
Mamnuuc inaan marley kula simaa, waa mamnuuc inaan kula meel dhigaa, waa mamnuuc inaan maankaba gashaa.
Waa la iska baashaalaya, xarkaha la raacay. Ya, wuu iska baashaalaya odagu.
Sidii roob mayro mulucleeyey daad ada midabsaane.
Sidii roob meedho muluceeyey daad. Daadku markuu sida mulaca u socdo waa markuu geedaha soo saaro. Roobka hal mid baa geedaha soo saaro, waa ka dhabac dhabac dhabac. Maantaba iska shuuxa yara. Daadkana geedaha wax soo saara kaa mulucleynaya, muluceeye geedaha. Haye.
Maanshay maanshay hideejo mustaqbalkiina liyow shido misibaaxiskaygana maniyo meel weyn ku yaa.
Ya, fanka waa lasoo raaciyay sida macaan u qaadqaadanaya tiibooyinka dad iyo khaamaa iska daawo bay ku helaysaa, warba ila tegaysaa heestu aan reaction bay ilaawaya.
Mulucleeyey daad ada midabsaaney maashe maanshe hideejo mustaqbalkiina liyo ushido misibaax iskaygana miniyo meel weyn ku yaa muftaaxii libta.
Waa muftaaxii libtahay. Meesha inan baa lagu ammaanaya. Haye.
Mabsuudkii hanka waxaana miirsado.
Mabsuudkii hankaay waxaan hee.
Mandhayay nasto farxad wacaana mulkiye markii aan ku helay marwa goba ahiyo maamus sharaf leh. Muftaaxii libta.
Heesta qaabka muuqaalkeeda iyo muusiga iyo ereyada iyo waxba isugu dubadhacaya waa falaysaa midna waana si heesa Soomaaliyeed loo qaadi jiray ugu sharafta badan usoo qaaday oo faar fara badan oo garaaca caddee mala ma garanaysaa, ma garatay? Laakiinse lajan ahaan ayaanu soo qaadanay maanta heestan aniga uga fasaxanta.
Muftaaxii libta mabsuudkii hanka.
Muftaaxii libtahay mabsuudkii hankaay maxaynu ku dhignaa waaye adaa ku dhiibay Maxamed Qanow ya ereyada uu taabanayo, meelaha uu taabanayo nin jacayl helay. Waxaa laga yaabaa Cabdi Abilaa waa gabay ninkii uu jacayl helay aanu helin hawl yaraan la. Waa gabay ninkii jacayl helaa oo inuu horsado. Waa hees ninkii aanu jacayl helin hawl yaraan la.
Markii aan ku helay marwa goba ahiyo maamus sharaf leh. Muuqsanay haddaan dunidoo dhan maro
Waa lagu baashaalaya. Muuqsanay haddaan dunidoo dhan maro, waa mamnuuc inaan meelinka maraa, waa mamnuuc inaan kula meel dhigaa, waa mamnuuc inay maanka wagan. Waar waxaan yaa ilaah halul caalam tan nagaaba ku ciyaari doonee.
Maba nuucinan misaalka helaa, Wamamanucinan marley kula simaa, wamamanucinan kula meel dhigaa, wamamanucinan maankaba gashaa, wamamanucinan misaalka helaa, wamamanucinan marley kula simaa.
Waxaasay galaan haddii waa mamnuuc iyadoo la taagay, haddana toonka loo bedelo waxaa mamnuuc inaan kula meel dhiga oo la xadreeyo, waa heesa ay gala wey. Marka gaadhiga iska wato kale intaan iska yara dheeraysto codka muraadana dalacday air freshteedii qaamahayguna ay socoto, waa heesaha dhegeysto. Haye.
Wamamanucinan kula meel dhigaa, wamamanucinan maankaba gashaa. Muuqsanay haddaan dunidoo dhan maro.
Codka riigaanka lagu soo geliyey, muuqsanay haddii doo dhan maro, inuu dibana ku joodaa hilargi hayaay dhararta lagu soo geliyaa baarigii ii qabsatay baa kaashadaa.
Wamamanucinan misaalka helaa, wamamanucinan marley kula simaa, wamamanucinan kula meel dhigaa, wamamanucinan maankaba gashaa, wamamanucinan misaalka helaa, wamamanucinan marley kula simaa, wamamanucinan kula meel dhigaa, wamamanucinan maankaba gashaa.
Barnaamijkeeni intaasuu inoogu leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Heestaa reaction kaga bixinayay barnaamijyadeena sibay noogu soo socon doonaan. Waanu soo noqday odagu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.